Dumarku marka ragga loo fiiriyo xagga midab kala soocistu aad ayay ugu fiican yihiin. Tani sababteeduna waa in dumarku ay leeyihiin laba X chromosome halka ragguna hal X chromosome oo keliya uu leeyahay. Tanina dumarku waxay ka dhigtaa mid awoodda xagga midab kala soocistu ragga ka sarreysa. Dhanka hadalkuna dumarka marka ragga loo eego aad ayay u hadlaan, inta badanna waxa ay jecel yihiin dumarku in hadalkoodii ragga ay dhegaystaan. Cilmi baaris la sameeyey ayaa koox dumar ah waxaa la tusiyey dumar kale oo midabyo kala duwan oo dhar ku labisan. Waxaa la ogaaday in dumarku ay aad uga baqaan ama halis oo kale ay u arkaan gabdhaha dharka gaduudka xiran. Ilaa haddana sababta dumarka dharka gaduudan ay uga baqaan ama ay ugu arkaan wax halis oo kale ah lama fahamsana. Sidoo kale dumarku marka ragga loo eego waxay in badan isku qabtaan indhaha, waxaana la sheegaa daqiiqadiiba in dumarka 19 jeer indhaha inay isku qabtaan, halka ragguna daqiiqadiiba 11 jeer oo keliya indhaha ay isku qabtaan. Dhanka maskaxda waxaa la ogaaday dumarka maskaxdoodii marka ragga loo eego 90% dumarka maskaxdoodii waa mid yar, balse unugyada maskaxda ragga iyo dumarka tiradoodu waa mid isku wada mid ah. Dhanka noloshuna ragga marka loo eego dumarka waxaa si degdeg ah ku gabooba dumarka. Si kastoo dunida guud ahaan ay u kala duwan tahay, haddana statistics ahaan waxaa la xaqiijiyey in dumarka 67 sano ay ku gaboobaan, halka ragguna 70 sano ay ku gaboobaan. Tanina waa qiyaas oo keliya, waxaa dhici karta meelaha qaarkood nambaro intani ka yar inay ku kala gaboobaan. Dhanka wax urintana dumarka marka ragga loo eego aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Xitaa gabadhu waxaa la sheegaa waxay awood u leedahay in ninkeeda ay ku fahamto dareenkiisii iyada oo shaatiga oo keliya ursanaysa haddii stress ama wax un uu haayo. Sirta arrintanina waxaa la sheegaa inay ku qarsan tahay maskaxda dumarka. Qaybta qaabilsan maskaxda dhanka wax urinta gabdhuhu waxaa ku badan neuroonada wax urinta. Korsiimada ragga iyo dumarkuna waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Gabdhuhu 20 sano xitaa marka ay dhaafaan jirkoodu wuxuu awood u leeyahay in uu sii koro, shakli ahaan iyo nidaam cusub inuu qaato, halka ragguna intoodii badan 20 sano marka ay gaaraan ay u badan tahay in jirkoodii koritaanka uu joojiyo. Xagga maqalkana sida la ogyahay dumarku marka ragga loo eego aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Xitaa gabdhuhu waxaa la sheegaa iyada oo hurdaysa ayay wax maqli kartaa. Tanina waxa ay khubaradu saynisku ay la xiriiriyaan silsiladda taariikhda ibni'aadamka ee kumanaan sano in dumarku ay kaga hormareen arrintani doorka maamanimo. Sidoo kale gabdhuhu waxaa la sheegaa marka ragga loo eego wax dhadhaminta inay aad ugu fiican yihiin. Tanina waxaa lala xiriiriyaa in carabka dumarka laga helo in badan oo unugyada dhadhanka ka mid ah. Dumarku waxay sidoo kale aad ugu fiican yihiin inay xusuustaan howlaha mustaqbalka ay qaban doonaan ama ka fekerista qorshaha soo socda. Balse waxaa nasiib darro ah in durba ay hilmaamaan dumarka howlihii qorshaha ay sameynayeen. Ragguna arrintani cagsi ayay ku tahay. Nimanka kuma ay wanaagsana in mustaqbalka ay qorsheeyaan sida dumarka oo kale, balse waxay aad ugu fiican yihiin inay xusuustaan waxa ay sameynayaan. Waxaa la sheegaa murqaha dumarka inay ku badan tahay maadada elastiinka. Elastiinkuna dumarka murqahoodii waxa uu ka dhigaa marka ragga loo eego mid jilicsan. Tanina waxa ay ka caawisaa gabdhuhu marka ay xaamiladu ay yihiin xitaa inaysan foorarsan oo ay istaagnaadaan. Sidoo kale jilicsanaantani waxa ay fursad u siisaa gabdhuhu in olombiyaadyada kaalimo performance fiican ay ka qaataan. Waana sababta ragga iyo dumarka jilicsanaanta xagga jinkoodu ay aad ugu kala duwan yihiin. Sidoo kale dumarku waxaa la sheegaa labada dheg in hal mar oo isku wada mid ah inay wax ku wada maqli karaan. Gabadha iyada oo taleefan ku hadlaysa xitaa waxay haddana awood u leedahay in dhinac kale ay ka dhagaysato waxa dadka ay ku hadlayaan. Tanina sirteedu waxa ay ku qarsan tahay maskaxda dumarka. Sidoo kale dumarka maskaxdoodii waxaa la sheegaa in labada dhinacba si aaday isugu xiriirsan tahay. Xiriirka labada dhinac ee maskaxda ka dhexeeya ee dumarkuna maadaama zaa'id uu yahay marka ragga loo eego gabdhuhu waxay awood u leeyihiin in probleemyada taagan mar walbo xal caqligal ay u keenaan. Waxaa la sheegaa wadnaha gabdhaha marka loo eego ragga aad ayay u yar yihiin.
Balse dhanka garaaca wadnaha dumarka iyo ragga waxaa ku badan dumarka. Daqiiqadiiba wadnaha gabdhuhu waxa ay garaacmaan 78 jeer, halka ragguna daqiiqadiiba ay garaacmaan 70 jeer oo keliya. Dhanka dheefshiidkuna dumarku waxay cuntada ku dheefshiidaan 47 saac, halka ragguna 33 saac oo keliya raashinka ay ku dheefshiidaan. Tanina sababteedu waxa ay ku qarsan tahay in dumarka calooshoodii marka ragga loo eego inay aad u yar tahay. Mar haddii caloosha ay yar tahayna marka ragga loo eego kiimikaaliska burburinta raashinka ee dheefshiidka, dumarka calooshoodii in yar ayay soo daayaan. Celcelis ahaan gabadhiiba maalintii waxa ay ku hadashaa in ka badan 20,000 oo kelimo, halka ragguna ugu badnaan ay ku hadlaan 13,000 oo kelimo. Tani sababteeduna dumarka maskaxdoodii qaybta activity-ga iyo sooshiyaalnimada marka ragga loo eego aad ayay active u tahay. Waxa ayna tani dumarka jaanis u siisaa in si wanaagsan ay u hadlaan. Dhanka jirkuna dumarka sidoo kale waa kuwa jilicsan, si fudud ayayna wax ku dareemaan. Marka da' la gaarana maqaarka dumarka marka ragga loo eego aad ayuu isugu duuduubmaa maadaama jirka dumarka uu jilicsan yahay. Waxaa la sheegaa in dumarka sidoo kale ay qaangaaraan laba jeer. Marka koowaad ee qaangaaraanna waa xilliga caanka ah ee da'da 20-ka sano. Marka labaad ee dumarku ay qaangaaraanna waa marka da'da 40-ka sano ay jiraan. Xilligani 40-ka sanona waxaa isbedela hormoonada gabdhaha, waxa ayna gashaa marxalad iyo jawi kale oo cusub. Sidaasi darteeda ayaa waxaa la sheegaa in xarakaadka qaarkood inuu u shabihi karo xarakaadka qaangaarnimada. Sidoo kale gabdhuhu waxay awood u leeyihiin wax fahamka, si degdeg ah ayay wax ku fahmaan, xitaa waxa ay dumarka ku fiican yihiin ishaarada iyo akhrinta wejiga qofka. Waxyaabaha kale ee aanan la ogeyn waxaa ka mid ah sababaha dumarka ay aadka uga baqaan cayayaanada yaryarka ah sida baranbarada iyo waxyaabaha la midka ah. Tijaabooyin lagu sameeyey gabdhaha yaryarka ah xitaa waxaa la arkay inay aad u dhibsanayaan cayayaanada, waxaana la rumaysan yahay ay tahay wax jiilba jiil kale u soo gudbiyey lana xiriirto silsiladda dheer ee taariikhda ibni'aadamka. Gabdhuhu sidoo kale qaladaadka iyo waxyaabaha ka dhacay marka ay dib u soo xusuustaan sida ragga oo kale stress xad dhaaf ah ma ay galaan. Balse riyooyinka dumarka inta badan waxa ay noqdaan riyooyin emotionally oo kale ah. Gabdhaha dhirankoodii uu gaaban yahay, yacni 1.68, waxaa la sheegaa in hal isbuuc ay ka hor dhalaan dumarka dhirankoodii 1.68 uu ka dhaadheer yahay. Dumarka ku nool Equator waxaa la sheegaa inay aad ugu jilicsan yihiin inay dhalaan gabar. Mar walba ee Equatorka laga fogaadana waxaa bato jaaniska dhalitaanka ragga. Waqti xaadirkanina waxyaabahani aan kuu soo sheegay waa qiyaasta cilmiga oo keliya.